Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 24-ta bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah shirkadda Hala Airlines oo ka hadashay diyaaraddii ay afduubatay Jubbaland, dowladda federaalk Soomaaliya oo u hanjabtay Axmed Madoobe kuna eedeysay tacadi ka socda afar magaalo, iyadoo Jubbaland ay dhinaca kale si la yaable kaga hadashay dagaalkii Doolow, fariin adag ayna u dirtay dowladda federaalka. Sargaal boolis ah oo lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb, Masar oo xaqiijisay in ciidamo ay ku biirinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo qeybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono xog xasaasi ah oo ku aadan sidee Antony Blinken uu ugu qasbay Abiy Axmed inuu ka qayb galo shirkii Ankara. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Maamulka shirkadda Hala Airlines ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku eedeysay inay shalay afduubteen mid ka mid ah diyaaradaha shirkadaasi oo si xooga ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uul u hadlay shirkadda ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu ku xadgudbay nidaamkooda, islamarkaana uu xoog ciidankooda ku saaray diyaaradooda oo shalay rakaab geenaysay Kismaayo, iyadoo si qasaba looga dejiyey kadib magaalada Doolow. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ganaaxday shirkadda diyaaradaha ee Hala Airlines maadaama ay qabatay howl laga mamnuucay diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaaradaha ku amartay in shaqo aan la ogeyn aysan ka qaban karin Jubbaland iyo laba magaalo oo Jubbaland ku taala oo aysan u kala duuli karin iyagoo aan soo marin Muqdisho si loo hubiyo waxa ay sidaan. Diyaaradda ay afduubatay Jubbaland ayaa Kismaayo ka qaaday ciidan gurmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaanay ka dejisay Doolow oo dagaal uu ka socday. Diyaaradda ayaa dib ugu laabatay Kismaayo, waxaanay Muqdisho kasoo dejisay rakaab muddo ku xayirnaa garoonka Kismaayo. Dowladda federaalk oo sugaysa ayaa la sheegay in ganaaxooda ay farta ka saartay maamulka shirkadaas, inkastoo aan weli saxaafadda loo soo bandhigin ganaaxaasi waxa uu yahay maadaama wadahadal uu socdo. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ka hadashay wixii ka dhacay Doolow, iyadoo ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay u bareereen inay la dagaalamaan oo ay laayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee saldhigyada ku lahaa Doolow. Ugu yaraan 3 askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa lagu dilay Doolow, ilaa 7 kale dhaawacyadooda waxaa la dhigay isbitaalka, halka ciidan kale ay isku dhiibeen ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwii Itoobiya ee isgarabsanayay. Sarkaalkii hogaaminaya ciidanka NISA ee Doolow u jooga dowladda federaalk oo magaciisa lagu sheegay Shiiqaalow oo wata ciidan xoog leh ayaa weli dhinaca ka jooga Doolow, kuwaasoo dagaalamaya, balse goobjoogyaal ku sugan Doolow ayaa warbaahintu xaqiijiyey in la go'doomiyey ciidankaasi. Ciidan kale oo gurmada oo ka tirsan dowladda federaalka oo ka baxay Beled Xaawo oo 40 kilomitir u jirta Doolow oo watay ugu yaraan 2 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa lagu laayay jidka dhexe, waxaana la garan waayey waxaa loo adeegsaday. Inkastoo Jubbaland ay sheegtay in Shabaab ay miino u dhigeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Itoobiya ay madfac la beegsadeen. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo saartay qoraal dheer oo xiisada Jubbaland ay kaga hadashay, waxaana ciwaan looga dhigay eedeysane Axmed Madoobe waa lagula xisaabtamaya weerarada uu ku hayo shacabka Jubbaland. War-saxaafadeedka uu kasoo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa looga warbixiyey dhibaatooyin culus oo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka geystay, islamarkaana uu weli ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, sida magaalooyinka Kismaayo, Raskamboni, Dhobley iyo Afmadow. Warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeynayso Axmed Madoobe waxa uu dhigan yahay sidani: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ee eedeysane Axmed Maxamed Islaan uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwa muddaba soo taxnaa waxaa u dambeeyey mid uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ahaa dad isku abaabulay in khawaariijta ay iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana uu u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo dhacintaba. Falkan waxa uu daba socdaa falal noocan oo kale ah, kuwaas oo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raas Kamboni, Dobley iyo Afmadow. Sidoo kale waxa uu eedeysanay Axmed Madoobe ku howlan yahay, waa sida war-saxaafadeedka ay dowladda ku tiri, inuu isku horkeeno shacabka u diyaarsan in khawariijta ay ka difaacaan deegaanadooda, iyadoo la ogyahay in duulaanadiisa uu kaalmaysto khawaariijta oo markasta marin u ah gacanna ku siiya waxyeeleynta shacabka reer Jubbaland ee xorta ka ah khawaariijta. Falalkiisu waa kuwo loo diiwaangeliyey waana lagula xisaabtamayaa, mana noqon doonaan kuwo la iska hilmaamo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Shacabka Jubbaland waxaan ugu yeeraynaa midnimo, adkaysi iyo wadajir. Waxaana halkan tacsi uga diraynaa shacabkii uu eedeysanaya Axmed Madoobe ku laayay, kuwii uu ku dhaawacay iyo kuwa u afduuban ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la suuliyo dhaqamada noocana, islamarkaana sharciga lasoo taago kuwa ka dambeeya ee dhigmiiratada ah. Dhinaca kale, Jubbaland dhankeeda si la yaab leh ayaa kaga hadashay dagaalkii Doolow. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolow ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmadaas, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyay in qorshaheedu ahaa in gacanta Jubbaland laga saaro degmada Doolow, balse ay iska difaaceen. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka ay daandaansi cad ka bilaabeen Doolow, balse hubka dhigis ay ku sameeyeen dhammaan ciidamadii dowladda federaalka ee joogay degmada Doolow. Sidoo kale wasiir Dhuumaal waxa uu sheegay in ciidan kale oo dowladda federaalka ay ka dirtay Beled Xaawo si ay u gurmadaan ciidankii ka dagaalamaya Doolow ay dhax miino kula kacday, isagoo sheegay in miinadaas ay Shabaab u dhigeen gaadiidkii iyo ciidankii xoogga dalka ee watay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey waxaa ka dhacay Jubbaland, waxaanuu sheegay in dalka oo nabad ah uu Xasan Sheekh la wareegay xukunka, balse hadda meel kasta uu dagaal ka socdo, ciidankii qarankana siyaasad loo adeegsaday. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa laga helaya dil magaalada Dhuusamareeb lagu geystay Xasan Quuri oo ahaa laba xidigle ka tirsan booliska Galmudug, xilliyo kala duwanna soo noqday taliyo ku-xigeenka booliska degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Nin la sheegay inuu hubeysnaa ayaa xabad kaga dhuftay wadnaha xilli uu ku sugnaa xaafadda Horseeda, meel aan ka fogeyn isbitaalka weyn, waxaana sidoo kale dhaawaca gabar sargaalka uu la joogay xilligaasi. Ciidamada booliska ayaa ku raad jooga ruuxa falkan geystay oo tan iyo xilligii dhacdadu ay dhacday waxaa socda howlgal lagu raadinaya dembiilaha. Lama oga sababta rasmiga ah ee falkan ka dambeysa, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in ninka falkan geystay uu xiriirka la dhexeeyey gabadha sargaalka la joogtay ee iyadu dhaawaca ah. Dhinaca kale, Masar ayaa xaqiijisay in ciidamo ay ku biirinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar ayaa ciidamadeeda ku biirin doonta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sidaas ka sheegay magaalada Qaahira. Masar waxay go'aansatay inay ka qayb gasho howlgalka iyadoo ku saleynaysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, ayuu yidhi Bader oo shir jireed ku qabtay magaalada Qaahira. Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee loo yaqaan AUSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS ee dhammaanaya maalmaha soo socda. Warka ay soo saartay dowladda Masar ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dalka kana sii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta, siduu dhowaan sheegay sarkaal dowladda ka tirsan oo qariya magaciisa. Kadib heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudbeen heshiiskii Ankara kadib markii ay dagaal ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa Doolow. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaan eegaynaa xog ku saabsan sidee Antony Blinken uu ugu qasbay Abiy Axmed inuu ka qayb galo shirkii Ankara. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii ugu dambeeyey isku dayeysay inay dhexdhexaadiso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay go'aankii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda kula gashay Somaliland. Kadib laba wareeg oo wadahadal ah oo aan guuleysan, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa horaantii bishan Ankara waxay ku casuumeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wadahadallo toos ah ay u yeeshaan. Si kastaba, madaxda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa shaki ka qabay in Abiy uu kasoo qaybgeli doono iyo in kale, inkastoo xiriir dhow la lahaa Madaxweynaha dalka Turkiga. Go'aankii Erdogan ee 2021 uu uga iibiyey Itoobiya diyaaradaha hubeysan ee aan duuliyaha lahayn ayaa ka caawiyey Abiy inuu iska caabiyo ciidamada Tigreega iyo sugidda ammaanka caasimadda Itoobiya. Laba qof oo arrintan la socda ayaa warbaahinta Middle East Eye waxay u sheegeen in Washington ay door muhiima ka ciyaartay ku dhiirigelinta Abiy inuu ka qayb galo wadahadallada. Sida dadku ay sheegeen, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa si gaara telefoonka kula hadlay Abiy Axmed, isagoo ugu baaqay inuu ka qayb galo wadahadallada Ankara. Wicitaankii ugu dambeeyay ee telefoonka ee shaacsanaa ee dhexmaray Blinken iyo Abiy waxa uu dhacay bishii Nofembar, mana jirin diiwaan rasmi ah oo wadahadal bishii Disembar. Sarkaal Turkish ah ayaa qiray dadaalada reer galbeedka ee Abiy Axmed looga dhaadhicinaya inuu ku biiro wadahadalka Ankara, balse wuu diiday inuu ka hadlo kaalinta Blinken ee la sheegay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington aysan ka hadlaynin wadahadallada gaarka ah ee aan shaacsanayn. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Oo deed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.